Waa mootada nooca Soomaalidu ay u taqaano mooto xamaali. Siyaabo kala duwan ayaa loo isticmaalaa, sida in qashinka lagu fogeeyo. Laakiin haatan waa ay ka duwan tahay oo waxaa loo sameeyey sida maqaaxi ama dukaan oo kale. Waa fikir uu la yimid hal abuure lagu magacaabo Yuusuf oo dadka intiisa badan ay u yaqaanaan mooto dheereeye.
Waa walaalkiin Injineer Yuusuf Mooto Dheereeye oo haddana maaragtay idiin wada insha Allah system kale oo mootada xamaaliga ah ama midda qashinka qaada. Marka mootadan sideedaba mootada dulbanaanka xamaaliga Soomaalida waxay u yaqaanaan mooto xamaali. Marka insha Allah waa kan maaragtay hadda systemkeedii waa bedelnay, waxaan ka dhignay maqaayad restaurantiye. Marka sidaas darteed waxa waaye alxamdulilah, hadda kolley waatan oo maaragtay systemkaanaan u samaynay insha Allah. Horta wakhtiga aaduu u xun yahay, dadkana maaragtay dhibaatada iyo baahida wax badanaa lagu bartaa. Haddee dhibaatada jirta darteed inaan dadka maaragtay waxoodii inaan u dheerayno ama systemka ay rabaan inaan oga dhigno, hadda taasaa noo keenta marka.
Waa dukaan ama maqaaxi oo aad kaga maarmayso in aad kiraysato goob ganacsi. Yuusuf waxyaabaha uu hal abuuray keliya kuma koobna maqaaxida ama dukaanka laga dul sameeyey mootadan, ee waxaa jira hal abuur kale oo faa'iido u leh dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku socda gaadiidka curyaamiinta. Waa riboor u fududeynaya curyaamiinta in ay ku qaadan karaan wax kasta oo xamaali kaga baahan kara.
Mootadan horta waxa waaye adduunka ordadaa looga talagalay oo curyaanta looguma talagelin, laakiin annaga Soomaali ahaan baashaan waxaa noo isticmaala dadka curyaanta oo lugaha la ama lug ha la aado ama labada lugood ha la aado ama maaragtaa bidixda ha ka go'naado ama midigta ha ka go'naado. Mootooyinkan ayagoo mudiifikana waa samaynaa oo annagaa mudiifikaynaa qaarkood, qaarna ayagoo cusub aa loo soo gadaa. Markii la soo gada kabacdi waan u dayactirnaa. Dayactir micnaha ma looga talagelin bahashaan har inay yeelato looguma talagelin. Haraan u samaynaa, shiraacaan u samaynaa oo wejiga hore muraayad iyo waxbaan uga xirnaa oo waxaan ka dhignaa sida muraayadaha mootooyinkan caadiga aar iidoo kale iyo waxbaan u gelinaa. Midda kale waxaa dheeriye, waxaan u samaynaa gaarigan rimoorka. Rimoorka mootadan looguma talagelin, laakiin hadda ninka maaragtay qof walba oo maaragtay adinka la haddee qaabkuu u dhaqaaqi lahaa ama qaabkuu wax ku qabsan lahaa waxaa la rabaa bulshada inteeda kale inay ka fikirto. Waay hadda ninkan markii la siiyo maaragtay loor bura iyo loor sonkora iyo loor bariis oo kale markii la siiyo, hadda gurigiisa inuu geysto rabaa, gaari gacan ma u dhiibanaa? Mooto kale ma u dhiibtaa? Wax mau leeyahay ii gey? Maya, asaa wata mooto maaragtay oo ka adag oona ka fiican midda maaragtay hadda dalka ka shaqaysa, mid ka fiican asaa wata. Marka waxaan oga talagalnay inaan maaragtay oo maaragtay aan u samayno gaari rimoore oo alaabtiisa iyo wixiisa uu ku rito. Marka fikirkaasaan maaragtay insha Allah aan u samaynay. Waa ka hadda noocaanaana u samaynaa. Markuu u baahan yahayna wuu iska furaaho, waxa waaye taakadaasuu u dhiganaa. Waa kan taakada saanoo kale uu oga dhiganaa taakada. Waa kan inta waxaan oga talagal taakadaasuu u dhigaa, iska furaa baalka maaragtay. Waa kan meeshaasay ka raacsanta mujeedaa, waa loo xiriiriyey, jiidaa loo sameeyey. Hadda waa wax gidoomaya ma ahan, waa layskugu dheelatiray. Waxaa waaye dalcad iyo godada iyo meeshuu raba caadiyu u mari karaa. Marka insha Allah waa kan qolooyinka maaragta dadka oo curyaantana sisteemkaanaan wax uga samaynaa. Ayadoo feekoonna way jirtaa oo maaragtay subermarketyada iyo waxa looga adeegto way jirtaa. Hadda ninka curyaanka inuu shaqaysta looma diidin, wuu ku shaqaysan karaa, xitaa wuxuu rabo wuu ku qaadi karaa.
Dadka Soomaalida ayaa iyagu leh hal abuur ay ku hindisi karaan waxyaabaha la jaanqaadaya horumarada caalamka, laakiin waa dad aan lahayn warshado horumarsan oo gacan ka siinaya sare u qaadidda hal abuurkooda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.